Shalay waxa ay ku beegnayd 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay dagaal uu dhex maray ciidamada wadankaasi Maraykanka iyo maleeshiyooyinkii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Magaalada Muqdisho ayuuna ka dhacay weerarkaasi oo ay ku dhinteen 18 ciidamada wadankaasi Maraykanka ah iyo 800 in ka badan oo Soomaali ah. Haddaba waxaanu eegaynaa saameynta uu yeeshay dagaalkaasi sanadkii 1993-kii oo markaasi ahaa dagaal si weyn labada dhinacba ay ugu hobteen.
Khasaare u geystay iyo dhibaatadii u geystay taasi caalamkao dhan ba og, kuwii geystay iyo kuwii loo geystay intuba way og yihiin. Hadday tahay naf go'day, hadday tahay kuwo naafoobay, hadday tahay maaratahay xoolo burburay, guryo, intaba khasaaro badan baa dhacay.
Waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdisalaam Guuleed oo ah khabiir dhinaca amniga oo markaasi arrimaha amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka isha ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa qadka wadankaasi Maraykanka isna ku jira Faysal Rooble oo isna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda iyo ammaanka gobolka ka faallooda. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa isna qadka uga jira Cabdulaahi Xarbi oo qabanqaabiyey xaflad shalay lagu xusayey dadkii ku dhintay weerarkaasi Maraykanka iyo dagaalkii ka dhacay 3dii Oktoobar sanadkii 1993-kii. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Cabdulaahi, munaasabadda aad qabateen shalay, bal haddaad si kooban ujeedkiinu waxa uu ahaad noo sharaxdo.
Bismillah, waa runtii waa mahadsan tahay Farxan, adiga iyo dhegeystayaasha BBC da. Shalat hore waxaan qabanay barnaamij aanu magac darnay Baroordiiq xuskii 25 sano guurida kasoo wareegatay 1993-dii 3dii Oktoobar. Munaasabadaas ama dhacdadaas xanuunka badneyd waxay ahayd ujeedadeedu qadiyadii dhibkii dadkii u gaaray oo dib runtii looga hadlo dhibkii gaaray dhibanayaashii, iyo munaasabadaas oo runtii ahayd maalin taariikhi ah oo aan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto xusuusan tahay dhibkii ka dhacay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho xilliga ah. Qadiyadaasna waxaan macnaha oo ula jeednay mar hadday tahay maalin munaasabad qaran oo ummad Soomaaliyeed oon wax galabsan lagu dhibaateeyey, inaanu xusuusino dhibanayaashii, inaanan hilmaansanayn dhibkii gaaray haddaan nahay dadkii dhibkaas qaybta ka ahaa ee ayagu markaa lixaadooda qabay.
Waan gartay. Mar dhow qaybta dambe ee barnaamijkan si weyn uga doodi doonaa dhibaatada arrintaasi iyo saameynta ay yeelatay oo aqoon-yahanadii ay nala joogaan. Laakiin Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkii dhibaatadu ay ka gaartay ma la kala ogyahay waxay ahaayeen dad rayid ah iyo dad dagaalamay bay isugu jireen?
Aan kusoo Farxan, runtii ma ahayn dadku dad dagaal u bareeray. Markii hore waxay ahaayeen, saad ogtihiinba miidiyaha ku jirta, dad soo dhoweeyey dowladihii markaa adduunka socday ee horkacaysay dowladda ugu xooga badan adduunka, Maraykanka. Waxay kusoo dhoweeyeen gacmo furan, dad nabadeed ayay ahaayeen. Hase yeeshee soo dhoweyntii waxaa loogu bedelay banaatiiqda ka dal ka dal lagu gubo. Waa mid aan dhicin adduunyada inta badan, dad shacab ah oo loogu bedelo meeshay ka sugayeen gargaar ama muxuu ahay arrimaha bini'aadanimada.
Waan gartay. Cabdulaahi,
dad waxay ahaayeen shacab ah.
Cabdulaahi, halkaa Cabdulaahi waan isku soo noqonaynaa, qadar yar oo nasasho ayaan qaadanaynaa, kadibna waxaan la hadlaynaa Faysal Rooble oo khadka uga jira Maraykanka iyo Cabdisalaam Guuleed oo stuudiyaha nala jooga. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Dooduna sida aad maqlayseenba waxay ku saabsan tahay caawa 25 guuradii kasoo wareegtay markii uu dhacay dagaalkii Muqdisho ee Maraykanka. Maraykanku markii arrintaasi ay dhacday mandatekoodii ama qorshahoodii howlgallada Qaramada Midoobay waxbay ka bedeleen. Marka haddana markaad eegto wadankii weli way ku howlan yihiin oo waxay ka qabanayaanba weli way ku lug leeyihiin. Siyaasaddaas wax mayaa iska bedelay?
Runtii wax weyn iskama bedelin aan ka ahayn nidaamka tacticada ama siday dagaalka u wadaan.
Maalmaha hore, si aad ogeyd, markii ay, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid la dagaalamayeen, ciidamo yar oo specialist ah oo loogu talagalay inay ka hortagaan ciidamadii maleeshiya Caydiid ayay direen. Laakiin 25-kaas sano kamay bixin ilaa 1990-kii ilaa mardhow. Basaasiin badan oo xoog badan oo lagu qiyaasay 500 ilaa 1000 qof inta gaaraysa ayaa Soomaaliya ku jirta, inta badanna Xamar iyo Soomaalida ka warkeenaysay. Intan dambena waxay kula dagaalamaan xoogaga Soomaaliya ay rabaan inay caabiyaan dayaaradda aanay cidi wadin ee la yidhaahdo droonka. Markaa 25-kaa saneed Farxaan sheegtay, mar keliya Maraykanku gacmaha kalama bixin arliga Soomaaliya.
Laakiin wax badan bay isbedeshay, soo maaha, siyaasadii faragelinta marka la eego wadamo fara badan oo caalamka ay saamaysay baa la yidhahdaa xitaa.
Sax. Soomaaliya dagaalkii Caydiid ay la galeen wuxuu ahaa 1993-dii. Ciraaq waxay galeen Maraykanku 2003-dii, 10 sano kadib. Tacticadii iyo nidaamkii ay ku dagaalamayeen way ka bedeleen. Ninkii waktigaa haystay ciidamada oo la odhanayay Colin Powell wuxuu ku dooday intaan Soomaaliyaba la gelin in ciidamo xoogla aynu ku dayno haddaynu meel gelayno. Tii baa lagaga dhabeeyey. Markay Ciraaq gelayeen, sidii Soomaaliya umay gelin. Waxay ku galeen 170,000 oo ciidan oo nooc kasta leh in ka badan Marka waa bedeshay.
oo kala duwan. Waan kugu soo laabanayaa, Faysal. Cabdisalaan aan u imaado. Cabdisalaan Guuleed, gobolka waad ka soo shaqaysay, khabiir badna dhinaca amniga aad ku tahay. Markaad eegto marka Soomaaliya siyaasadii ugu dambeysay wixii lagu dhaqmayay 25-tii sano oo weliba wadamadii deriska haddaad eegto dadku ay leeyihiin iyagaba hadda waardiyo looga dhigay, siyaasaddaas sideed u aragtaa?
Waxaan isleeyahay Maraykanku wax weyn iskama bedelin. Maraykanku sidii uu Soomaaliya marnaba kama sidoo sheegay Faisal, dee wax weyn Soomaaliya Maraykanku marnaba kama bixin. Laakiin haddana dhaqankii ahay waxaan u malaynayaa dee directive maaragtay directive 25 kan oo Bill Clinton uu saxeexay 94-tii oo executive order iyo wax go'aan ka soo baxay madaxweynaha inaan ilaa hadda waxba laga bedelin. Laakiin dee tan ciidamadan hadda jooga ee imaanaya Balidoogle jooga ama tababaraya waa un nuuc tababarood. Ilaa hadda Maraykanku ma sheeganayo inay qawad ciidan ku joogaan Soomaaliya. Waxay ku joogaan farsamo yaqaano iyo dad tababara iyo inkastoo dee cadad badan ka joogo. Marka siyaasaddii waxay muuqataa wax lagama bedelin, laakiin sidoo Faisal sheegayo taatikadii iyo qaabkii baa wax laga bedelaya.
Ayaa isbedelay.
Ayaa isbedelay.
Marka saameyn intee la eg raadkii uu yeeshay dagaalkaasi marka la eego siyaasadda guud ee caalamka ku wajahan Soomaaliya, muxuu ku saameeyey?
Aad uu saameyn weyn ku yeeshay. Soomaalidana wax weyn uu ku yeeshay, dee caalamkana wax weyn, Maraykankana wax weyn uu ku yeeshay. Yani waxaa la yidhahdaa Muqdisho line ayaa la bixiyo, code la yidhaahdo oo loogu yani hadda loo isticmaalo meel kastoo ciidamo
loo dirayo.
Loo dirayo oo taakulaynaya macaawinada humanitarian assistant waxaa la yidhahdo oo isu bedelay haddana peacekeepers oo ka soo bedelmay dee inay macaawinada caawiyaan, kabacdiina ay nabad huriyaal noqdaan, dagaal sokeeyana ay ka galaan deegaanka. Taas marka Muqdisho line loo baxshay. Markii la yidhahdo dhinaca dagaalka la yidhahdo code waxay leedahay la yidhahdo Battle of Mogadishu iyadana oo loo isticmaalo dagaalada. Marka waxaa malaysaa in wax weyn ay ka barteen Maraykanka, adduunka humanitarianka, UN-ka, meel kastoo ciidan loo dirayo Muqdisho waxay u tahay dagaalkii 93-dii wuxuu u yahay lafdhabar laga unko tilaabta la qaadayo.
Ayay u tahay.
2005-tii ciidamada Afrika markii la xaqiij markii la ansixinayay Qaramada Midoobay Soomaaliya loo dirayo, ciwaanku wuxuu ahaa "Don't cross Muqdisho line."
Ha ka gudbin
Muqdisho line, ha, saas
Aan soo geliyo Faysal. Faysal, arrintaa directive-ka ah su'aal baad ka qabtaa baan filayaa.
Ha, horta Farxan, dagaalkii Muqdisho ka dhacay Maraykanka iyo Soomaaliyana u dhexeeyey waxa uu keenay in Maraykanku uu fahmo dagaalada dambe uu geli doonaa inaanay ahayn Ruush iyo Maraykan oo iska hor imanayo diyaarado waaweyn iyo qumbulado la wato. Wuxuu noqonayaa waxay yidhaahdaan urban warfare, magaalooyin iyo suqduudo dhuudhuuban oo lagu dagaalamayo, ama Yeman ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Marka wuxuu sameeyey nidaam cusub iyo ciidamo cusub iyo hub cusub oo lagula dagaalami doono magaalooyinka. Waxaa ka mid ah hubkaa cusub Xamarna lagu tijaabin rabay haddii aan laga soo gaarin, qumbulad iyo xabado dhaca oo sidii rabarka ama laastiiga qofka isku marmaraya meeshana ku qabanaya. Marka runtii xagga dagaalka waa iska bedelay, xagga siyaasadda waa iska bedelay, xagga faragelinta adduunka ay faragelinayaan waa iska bedelay. Marka waan ku raacsanahay, waa watershed waxay yidhaahdaan ama qayb cusub oo adduunka fakarka kusoo biirta weeye arrintii Xamar ka dhacday.
Waan gartay, Faysal. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdulaahi Xarbi, Muqdisho khadka uga jira. Cabdulaahi, wadanka gudihiisa aad joogtaa. Shalay dee xus baad u samayseen 25 guuradii. Marka dadka Muqdisho ama wadanka gudihiisa saamaynta uu ku yeeshay raadkeedii ma muuqdaa maanta?
Haa Farxaan, waa muuqdaa, aad u muuqdaa. Wuxuu u muuqdaa isla markii shala toole aan qabanay munaasabadaas 25 guurida kasoo wareegatay maalintii dagaalkii dhex maray Jenaraal Caydiid iyo muxuu ahaa Maraykanka ciidanka horkacayay ee uu markaa u micneeyey inuu laynayo ama uu la dagaalamayo maleeshiyo Caydiid taageersanayd, laakiin ay ka bedeleed xaqiiqadu oo dad guryahoodii joogay, ilmo xaafadahooda jooga lagu duqeeyey. Dadkii markan anagu qabanqaabeen munaasabadaas 3dii Oktoobar 1993dii shalay aan ku qabanay magaalada Muqdisho, dadkii ka qayb galay haddee intiinii joogtay ama intii runtii ka qayb gashay unbaa sawiri kartay. Magaaladana reaction ka soo baxaya wuxuu ahaa maalin qaran, maalin qaran oo runtii u dhiganta in la xuso inay tahay.
Fikirkaada markaadaan si kooban kuu weydiiyo, Cabdulaahi, dad baa weli qaba in Soomaalidu dagaalkaas ay ku guulaysteen, qaarna waxay qabaan in dhib weyn uu u keenay. Adigu maxay kula tahay?
Farxan, waa xaqiiqo. Labada fikirba markii la barbar dhigo, mid wuxuu ahaa guul oo dad lagu soo duulay Ilaahay tala saartay oo guulaystay bay ahaayeen. Midna waa xaqiiqo oo murugo ayay lahayd oo dad guryahoodu jooga oo lagu dhibaateeyey ama xubnoodii ku waayey ama ku agoontoobay ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen
Labadaba macnaha waxaa la dhihi karaa waa laba jirta.
Waan gartay. Cabdisalaan, intaanan Faysal kusoo gabagabayn, waxaan jeclaan lahaa casharka laga baran karo muxuu yahaad is leedahay, ilayn hadda taariikh bay noqotay?
Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka fikirto haddii loo soo gurmado sida loo dhaqmi lahayd hadda ka bacdi. Waan isleeyahay dee hadda guul, hadda su-aashaadii kole markaan daba raaco, Soomaaliya guul ma sheegan karto. Waxaad malaysaa inuu adduunkii si kale u arka Soomaaliya markii laga soo bilaabo waagaas, adduunkuna inuu feker kale uu qaatay ah markii meel loo tegayo dee maaragtay nabad ilaalin loo tegayo ama dee humanitarian ama kaalmo bini'aadan loo tegayo, oo Ruwaanda oo kale iyaad u malaysaa saameyn weyn hataa inay ku yeelatay Soomaaliya arrinteeda. Waxa laga baran kara marka waxay tahay in taxadir laga muujiyo ciidamada qaramada, ciidamada hadda Afrika ee Soomaaliya joogo. Maanta waxaad malaysaa in aad iyo aad ay u taxadirayaan, iyadoo mar kasta dee gadaal loogala hadlayo leeyahay "Don't cross the line" ama qadka ha gudbin.
Ha gudbin la leeyahay.
Dadka Soomaaliyane ciidan hubaysan hadday noqdaan kuwa Itoobiya ee maaragtay 2007dii Xamar yimid iyo hadday noqdaan kuwa AMISOM hadda jooga, ciidan hubaysan markay arkaan ajnabiga inuu ku soo dhacayo wixii hore u dhacay.
Waan gartay. Faysal.
Saddex arrimood. Kow, wax weeye Muqdisho waxa ka dhacay taariikhda aynu sheegnay wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo war crimes against humanity. Dad badan oo shacbi ah oo ciyaal leh oo ninkaa duqu uu sheegay maanta boorardiiqdeedii aynu u fadhino ayaan weli Maraykanka loo daba raacin. Shatiila dadkii lagu dilay wax la mida baa Muqdisho Maraykan ku dilay. Marka waa cashar aynu taa baranayno, maraynu ka daba tegayno innaga inoo taala. Taasi waa kow.
Waan gartay.
Talabaad waxa weeye waa mar labaad.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan, see looga hortagi karaa in waxaasi oo kale aysan mar kala dhicin?
Sidaa uu sheegay, baroordiiq, diiwaangelin, in ummadda Soomaaliyeed loo wacyigeliyo dilka uu Maraykanku geystay inuu la mid ahaa. By the way, markii ugu horreysay maaha. Ninkii la odhanayay Churchill wuxuu ku magac helay 1921kii markuu isna Soomaaliya soo galo, sayidka la dagaalamayay. Mar kasta oo ajnabigu gacan weyn Soomaaliya la soo galo, shacbi iyo maati bay laayaan. Innagu gudaheena saynu rabnaa inuu kala duwanaano. Tan kale ee laga baranaya cashar waxa weeye ciidamo kasta, xoog kasta ha lahaadee, inaanay Soomaaliya dowlad u dhisi karayn, inay iyagu dib isugu noqdaan, baroordiiqdooda samaystaan, isla markaana dowladda dhistaan. Tan afra, tan ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye dal xuquuq iyo qaynuun u haysta in ay arliga Soomaaliya iska soo galaan ma jiro. Ciddii dooni ha noqoto, Maraykan ha noqoto, Norway ha noqoto, cidday dooni ha noqoto. Ilaa 1890meeyihii markii uu soo galay companygii la odhanayay East Indian Company, dalkan wuxuu usoo galay bilaa fasax. Tanna tii unbay la
Waan soo gabagabaynaynaa. Marka qof walba waxaan siinayaa 10 second baan siinayaa. Soomaalida marka maanta maxaa la gudboon, haddaan adigu kugu bilaabo, Faysal?
Waxaa la gudboon, sida uu macallinku sheegay, in diiwaangelin loo sameeyo, in taalo loo sameeyo, Jiilka dambe ee soo socda in iskuullada loogu dhigo dhibaatadaas waxay ku keentay ummadda Soomaaliya.
Muqdisho, Cabdullaahi, adiguna maxaad leedahay 10 second? Soomaalida maxaa la gudboon?
Farxan, waa sida uu sheegay walaalkay. Waxa weeye annaga waxa weeye Xamar markaan hadda shalay aan ku samaynayno munaasabadan, ujeeddada aan daha furna waxay ahayd inaan diiwaangelin samayno, inaan dadka runtii ay dhibaatadu gaartay ama inta agoontooday aan tiro koobno, inaynu hadday guddiga qabaqaab munaasabadaas aan nahay inaan hore u socodsiino.
Waad mahadsantahay, Cabdullaahi. Cabdisalaam, waad maqashay adiguna, adigoo soo koobaya.
Soomaaliya waxay u baahan tahay, sida ay labadan ninba ku raacsanahay, in dadkii wax gaareen la diiwaan geliyo, inaan laga dhigin wax qolo gaara ama qabiil ku dhacay, wax qaran oo Soomaalinimo gaara laga dhigo, lagana fekero sida loola dhaqmi lahay ciidamada ajnabiga ah imaanaya Soomaaliya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa magaalada Muqdisho khadka Cabdulaahi Xarbe uga jiray iyo Faysal Rooble oo isna wadanka Maraykanka khadka uga jiray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigiina. Xusuusnow, wararkii ugu dambeeyay ee BBC Somali waxa aad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale kulmayno, dhammaantiinba waxaan leenahay habeen wanaagsan.